Hadalku wiilkan sheegay waa run, waa xaqiiqo. 2020gana anaa kuu sheegay.
Okay, wiilkan oo sawirkiisa korkan saaran yahay waa wiil ka mid ah ciidanka loo diray Etoobiya. Haddaa xasuusatiin, markoo dowladda Soomaaliya Farmaajo uu hayay, dhalinyaro badan ayaa loo diray dalka Etoobiya sidii loosoo tababaro. Wiilkaneetine bal ayaan ayaa noosii faahfaafinayso iyadana waxyaalo badan ayay leedahayba dalka waa laga hayaa, waxyaalo badanaa dalka lagu soo birabay. Wiilkaana sheegay, waaba yaab.
Hal xabo oo beena uu ku daray male. Wax badanuuna ogyahay wiilkaanayti. Haddii Soomaali wax dhagaysanayso waa, laakiin qaniis iyo waxaa iskula jirtaan ciyaal wase iyo saqiira wase iyo mid qabiil dhex qaaday iyo wasaq iyo qurun ayaa idinka buuxdo. Marka runtaba waa idin dhibtaa.
Wiilkaaneytina wuxuu sheegay inuu 2 million Farmaajo oo shacab ah inuu rabay inuu dilo. Wow, waa sheeko kale.
Laakiin caddaynaan ku haya Farmaajo, maxaan ku dhahaa, Allah u naxariistay, kii ii sheeg, Cali Mahdi, maxaan ku dhahaa, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, kii kaloo kasii horeeyay isna Hawargidir, muxuu ahay, Cabdiqaasin, ra-iisul wasaaradoodii, kulli waa la wada hayaa buux, kulligoo dabada laga wasaayo.
Aniga waa iga yaabisay. Waxay leedahay caddeyn ayaan hayaa madaxda dalka oo waxyaalo faraxumeyto lagu suubinayo, ayagoo cabitaanadooda iyo waxyaalo wax loogu darayo laga adeeganayo, laga duubay, waxaasoo dhanaa jiro ayay dhahoysaa. Wallaahi waa yaabanahay, laakiin wax kasta waa macquul, everything is possible la dhahaa meeshan, ma fahantay? Bal aan dhegeysana waxyaalaha kale ee noo soo bandhigayso.
Dhaadhaanimadooda markii la arko, markaas waa marka inta oo la qaado la geynaya meelahaasoo lagu wasaayo. Kuwii u bago kuwaas waa kuwa madaxtooyada loogu diyaarinayo. Hoteeladayba duuban yihiinay yaaleen. Niman waaweyn oo madax ah maanta loogu geeyaa wiilal yaryar 8 jiro ah, ee maxaan ku irahdaa, 5 jiro ah, 9 jiro ah loogu geeyaa si usoo wasaan. Wiilal kaleeto 20 jiro ah, 19 jiro ahna niman madaxa se ugu galmoodaan ayaa loo geeya. Nimanka xildhibaanada iyo madaxda ayaaba la wasaabo oo dabalkaari ka ahbo. Idinkana wejiyadiina meesha ka qarsada. Qaarkiin waxaa u malaysin inaad safe tihiin, laakiin waxaa kafayga la idinkugu daray 30 daqiiqe knockout kaaga dhigayaan. 30-kaas daqiiqo wixii kugu dhacay adi war uma hayst. Haddaa u malaynaysa xitaa videogaaga inaan lagu tusin, waardiyaalkaa ka mid ah, kuwa wafdiga la socdaa ka mid ah, gabdho waxaa jiro oo leenka inta laga soo gatay secretary ahaan loo watay, kulli waa la wada wasay.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska.
Idinka oo maxaan ku dhaha laidinka shaqaysanaya laidinka duubay. Waxawaaye waxaa la ogaaday in runtiina ay idinka dhexdiina inay is ogaatiin ay idin dhibto. Qabiilka idinkaga muhiimsan yahay, okay, qabiilkana ay isu dilaysaan. So tabtiya la idinku sameeyey. Markii aan dhahayay ninka keliya aan dabada laga wasnay recordka hadda ku jiro waa Khayro, yaa xasuusta? Facebookee ku noqo. It was I think it was 2020 weliba dhammaadkeedina eedan jeclahay iyo December 2019 kimida eed ma aqaan, aa idin lahaa nin taya leh oo dalka Soomaaliyeed ka naxayo ee Soomaaliya banaankeeda meeting u aaday, ama UN hala kulmo ama ha kula kulmo, iisheeg, Ethiopia ama Jabuuti ama Italy ama Geneva ama meesha kale Belgium ha kula kulmo, ee anywhere oo nin Soomaali governmentkiisa ku hadlayo usoo baxo, nacasnimadiisa markii la arkana lama dilo ee inta la daroogeeya dabada laga wasaa, videogiisa hadhow la tusaa, aa dhaha waa ku kaasaa. Okay, oo nimanka Suudaniista waaweyn oo dhadheerkaa loo diyaariyaa. Okay, oo hadhowti koofi intuu dhab isku soo siiyo daban tamboon loo soo geliya, la dhahaa socohe baarlamaankana kaamaradan noogu xir kursigaaga agtiisa, waxaa ku hadlaysan meeshaa kala soconaynaa, mana dhaafi kartid meeshaas, annaga ku waardiineyn. Okay, wiilkan wuxuu dhahay xafiiska gudaha lagu wasaa. Sheekada saas ma ah. Dad badanaa waagaas ila soo xiriiray Okay, intee ka arki karnaa? Intee ma arki kartid informationkaas? Wax local ku jiro waa meel gooniya ku jiro. Okay, inside job aa la dhahaa Soomaali, laakiin madaxdooda ogin. Madaxweyne intuu soo koray 4 sano dhamaystay, sanad kale ku darsaday oon dabada ka wasnayn ma jiro. Hadduu wasmadaas diido oo hadal maxaaba horta diidaa u ogolaadaa. Hadduu xayi ahaan u hadlo ama loo arko raganimo ama wadaninimo laga arko, marka hore dad caadi ahoo martida soo dhaweynaya looga dhigaa, dharcadaa loo dirayaa. Ninkaaneyt waxaa leeyahay ow rajada Soomaaliya waxa waaye way ku weyn tahay kow, dadnimadana way ku weyn tahay labo, Afrikaannimana wuu aaminsan yahay oo Carab ma aamaya may. Okay aa laleeyahay. Markii lasoo galo howlka weyn, kafeega iyo cabitaanka ugu horeeya lagu soo dhaweynayo ninkaasayt waa lagu sumeeyaa, mana soo noqdo, bartaasuu ku dhintaa. Kan kaleetaa kuu soo haray ee Carabaa nahay iyo maxay ahayd Isaaqa iyo Daaroodkii sheegana, doombiro direedka iyo kuwan Hawiyahanayt iyagana Hindida iyo wax sheegana, cawaantaas dabadaa laga wasaa, videogooda waa la tusaa, koofidooda itaygooda loo soo xiraa, waa lasoo diraa. Ha idin iri, waa soo yaacdeen, waa soo waacacaytanteen. Waxa wiilkan maanta uu sheegaya how many years kadib? 3 years kadib waay. Waa kana isagaa idinla soo horfariyo.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin.
Okay, ani hadalkiisa waa aaminsanahay wiilkan, waana run. Okay, nimanka gudaha loogu keenayo asaga loo sheegayna waxaa laga yaabaa kuwa u bagay jukaysko loo diyaariyay nimankaasayt ama jeebka dambaba ah awalkooda hore oo iska dhigaya waxaasayt in blackmail loogu sameynayo, because hoteeladan Xamar ku yaalo dhan wiilo yaryar iyo niman waaweynba waa la geeyaa. Nimankaa madaxda qaarna iyagaa la wasaa, qaarna caruurtay wasaan. Recordka laakiin 2020 meeshaas yaalay, ninka keliya video aan laga haynin Kheyro ahaa. Kheyrana waxa uu ku badbaaday caawada haddaan sheego 3 sano kadib aad caac soo dhehaysiin, laakiin waa wax asaga u private ma aqaan, maybe qaniisooba ahayba. Anyway, I don't know, ama uu yiri "I'm gay" anyway, ma ogi ani taas. Laakiin wuxuu ku diiday waa wax qoran oo loogu sameyn waxaasoo dhan, waana waxa early signatureka lagu sameeyey siduu wiilkan u sheegay oo la dhahay waayahay ka bax meesha, wax yaalla waa aragtaay. Okay, marka recordka Khayra bis maxaa clear ka dhigay? Markii laga soo bilaabo Cali Mahdi ilaa iyo soo soco dowladii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday ilaa iyo hadda, walaa ra-iisul wasaaro walaa madaxweyne, Khayre bis maxaa safe ka dhigay? Inta kale maxaa dabada looga was?